Kulan habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada waxaa qaybi ka ah dowladda Itoobiya oo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya iyo weliba Kenya, iyadoona la tilmaamaya ciidamadan Itoobiyaanka halkaasi midina noqonaya kuwii ugu badnaa taariikhda ee halkaasi dowladda Itoobiya ay keento. Su-aalo badan ayaana xilligani si weyn laisu weydiinaya. Ciidamada dowladda Itoobiya xilligani ma waxay duulaan ku yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ee dhowaan la wareegay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, mise waxaa jirta cabsi weyn oo dowladda Itoobiya xilligan ay ka qabto ee dhanka iyo sidoo kale ee wadamo xilligan ay si weyn isu hayaan inay fariisimo ciidamadoodu ka samaystaan gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya arrintaasi ay si weyn uga shaqeyso? Wararkii ugu dambeeyey, saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda Itoobiya oo kulamo la qaatay waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey, dhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale qorshaha gobolka Gedo ee ka wada dowladda Itoobiya, gaar ahaan xadka gobolkaasi uu la wadaago dalka Itoobiya, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kalen isaguna diiradda saari doona, ciidamada difaaca ah ee Puntland ayaa xilligani si toos la wareegay saldhigyadii ugu xooganaa buuraleyda Calmiskaad, waxaana la tilmaamayaa inay xilligani ay muuqato ciidamada Puntland ee dagaalka adag kula jira argagixisada Daacish, ururka heerka caalami ee ka dagaalamaya deegaanada Puntland, balse loo dhigay casharada aysan taariikhda iloobi doonin, gacantana looga dhigay horjoogayaal badan oo kooxdaasi ay si weyn ugu tashan jireen ayaa la tilmaamayaa ciribtirkoodu xilligan inay labajibaareen ciidamada Puntland. Tillaabadani ayaana lagu sheegay inay tahay mid maanta ee muujisay sida Puntland ciidamadeeda uga go-an tahay ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale inay ka qaadaan tillaabo aada u xoogan. Dhammaanba arrimahani ayaana la tilmaamayaa inay noqdeen sida xilligani xogta soo dhacaysa ay muujinayso jabkii iyo sidoo kale fashilkii ugu weynaa uu ku dhacay argagixisada Daacish. Iyana waana dul istaagi doonaa deegaanada lagala wareegay, xubnaha argagixisada ka midka ee gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka saacadihii ugu dambeeyey ay qaadeen ciidamada maamulka Puntland. Ee soo dhawaada halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilowna wararka ka imanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo kuwii ugu badnaa dowladda Itoobiya ay si weyn usoo dhoobtay xadka ay la wadaagto gobolkaasi, iyadoona la tilmaamayo xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ciidamada aadka u badan Ethoobiyaankii lasoo dhoobay. Warar kala duwan oo xilligani laga helay inay xaqiijinayaan dowladda Itoobiya saraakiishooda oo kulamo la qaatay odayaal iyo sidoo kale siyaasiyiin ay u sheegeen inaysan duulaani ku ahayn ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, iyo sidoo kalena aysan diyaar u ahayn xilligani inay ciidamada dowladda Soomaaliya la dagaalamaan. Balse waxay sidoo kale sheegeen inay xilligani hayaan xogo la xiriira in gobolkaasi la doonayay fariisimo ciidan dowladda Soomaaliya ay ka siiso Masar iyo sidoo kale Eritrea. Taasi ayayna sheegeen inay tahay qorshe sida weyn uga soo horjeedaan. Arrinta ayayna ku sheegeen inay tahay mid aysan marnaba aqbali doonin, iyo sidoo kale inay tahay tallaabada xilligan ay sida weyn uga soo horjeedaan. Dowladda Madaxweyne Xasan ayayna si weyn ugu dhaliileen la shaqaynta cadowga xilligani Itoobiya, iyo sidoo kale inay dooneyso xilligani ee dowladda Itoobiya xadka ay la wadaagto Soomaaliya inay keenaan ciidamo qorshahoodu yahay inay duulaano ka geystaan gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo weliba tacadiyo, taasi oo ay sheegeen inay tahay mid ay sida weyn uga soo horjeedaan. Dowladda Itoobiya saraakiishooda hoose ayay ka xariiqeen inaysan iyaga iyo sidoo kale reer Gedo xilligani dagaalamayn, in iyaga iyo sidoo kale reer Gedo aysan jirin xilligan wax colaada u dhexeeya, iyo sidoo kalena aysan jirin duulaan ay ku qadayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Balse waxay sheegeen inay kasii xilligani gaashaamanayaan ciidamada wadamada shisheeye ee sida weyn isu hayaan ee la doonayo in la keeno gobolka Gedo. Tillaabada ayayna sheegayaan inay tahay midda maanta ay sida weyn ugu muujinayaan dhaqdhaqaaqyada, midda ay kaga soo horjeedaan tillaabo kasta iyo sidoo kale arrin kasta ee xilligani muuqata, iyo sidoo kale midda ay ku diidan yihiin Villa Soomaaliya xilligani. Arrintani ayaa dadka xilligani arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadlaa waxay sheegayaan inay u muuqato mid xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya banaanka keentay qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin muddooyinkii ugu dambeysay ee Villa Soomaaliya si weyn uga shaqeynaysay, iyadoo dhanka kale ay soo baxayaan tuuno iyo sidoo kale heshiisyo waaweyn oo dowladda Soomaaliya ay la gashay Masar iyo sidoo kale Eritrea. Madaxweyne Xasan ayaana dhowaan dowladda Masar qalinka ugu duugay laba saldhig oo waaweyn uu ka siinayo koonfurta Soomaaliya. Arrintaa waxaa la tilmaamaya inay tahay tuunka iyo sidoo kale xogta muddooyinkii ugu dambeysay helayeen sirdoonka ciidamada dowladda Itoobiya, iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay midda dowladda Itoobiya xilligan ay doonayso inay si weyn uga gaashaamato. Qaar badan oo kamid a dadka arrimaha xilligan ee siyaasadda iyo sidoo kale weliba ammaanka guud ee dalka si weyn uga falanqoodaya iyagu qabaa in dowladda Madaxweyne Xasan heshiisiyo xilligan aan kala go' lahayn ay la gelayso ee Masar, Eritrea iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani iyadoo markaasi dhaqala siinaysa. Taa ayaana la tilmaamaya inay keenayso in dowladda Itoobiya xilligan ay saamini waayaan dowladda Madaxweyne Xasan. Abi ayaana la tilmaamay intii uu joogay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay maalina heshiinayeen, maalina kala tegayeen. Arrimahaasi ayaana maalmihii ugu dambeeyey muujinayey dhaqdhaqaaqyada, dibudhaca iyo sidoo kale weliba fashilada isa soo tarayey.
Ayaa jab iyo sidoo kale quus weyn oo ku dhadiyey qaar badan oo ka mid ah ee dadka arrimaha Soomaaliya si weyn xilligan isha ugu hayo. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay heshiisyada tirabeelka oo la soo gelaya wadamada iyagu sida weyn ee xilligani isu haya, dana badanna isku khilaafsan, in siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale xildhibaano iyo aqoon-yahaniinta bay sheegayaan inay noqonayso midda dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato ku keenaysa dowladnimada, inaan arrimahaasi loo baahnin dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qaabkay u dhaqmayso ayayna dhaliil adag u jeediyeen. Waxayna sheegeen inay taasi tahay midda xilligani keenaysa mawjado xilligani dagaal oo dowladda Soomaaliya aysan marnaba kasoo waaqsan karin inay ku fureen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Mawjadahaasi ayayna sheegeen inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligani ku noqonayaan dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaalida intaba. Arrimahani ayayna sheegayaan inaan xilligani marnaba aan si weyn xilligani isha loogu hayn karin ee dowladda Madaxweyne Xasan loo baahan yahay inay la imaado qorshe iyo sidoo kale siyaasad cad, iyadoona sheegtay in dowladda Madaxweyne Xasan isku dayeyso wadamo xilligani si weyn iskaga soo horjeeda, dana badan oo siyaasadeed xilligani kale gudaha Soomaaliya iyagu laftarkooda ay ka dhexeeyaan colaado raagay iyo sidoo kale weliba khilaafyo ba'an, inay doonayso inay isku keento xayndaabka gudaha Soomaaliya. Taasi ayayna ku sheegayeen inay tahay khatar muuqata. Dowladda Etoobiya ciidamadeeda ayaa ku sugan deegaanada ee Jubbaland iyo sidoo kale ee Koonfur Galbeed kuwooda ugu badan, degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada ugu badan ee cidda gacanta ku haysa waa ciidamada dowladda Etoobiya. Taa waxay muujinaysaa awoodda iyo sidoo kale xilligani galaangalka siyaasadeed ee xooggan ee deegaanadaasi iyo weliba goboladaasi ku leeyihiin ciidamada dowladda Etoobiya. Waana sababta xilligani keentay in saraakiisha ciidamada dowladda Etoobiya ay kulamo la qaataan odayaasha xilligani dhaqankii kasoo jeeda gobolka Gedo, iyo sidoo kalena u sheegaan inaysan xilligani duulani ku ahayn gobolka Gedo ciidamada ku sugan iyo sidoo kale bulshada reer Gedo intaba. Etoobiya ma dooneyso xilligan inay colaad si weyn xilligan ula gasho dadka gobolkaasi ku dhaqan, taasi oo xilligani ogsoon tahay inay dhibaato xooggan ku noqon karto. Mana dooneyso dadka xilligani gobolkaasi ku dhaqan iyo sidoo kale iyadoo inay haradan siyaasadeed xooggan xilligan ay galaan. Waana midda xilligani dadka ay ku qancinayaan, balse ay u sheegayaan inay difaac xilligani kaga jiraan cadow kale oo laga keeno bandibadda. Waana midda xilligani ay sida weyn u keenaysa in ciidamada dowladda Etoobiya ay si weyn ugu soo daabulayso gobolka Gedo, ay doonayso bulshada gobolkaasi inaysan ku abuurin wax xasaasiyadda iyo sidoo kale wax cabsi ah intaba, ayna si toosa uga qancinayso in gobolkaasi ammaankiisa, xasiloonadiisa iyo sidoo kale nabadgelyadiisa ay qaybi ka tahay, balse ay iska ilaalinayso cadow laga keeno dalka dibadiisa. Waana midda maanta muujinaysa arrinta xilligani banaanka taallaa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xilligani muuqanaya. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha xilligani siyaasadda si weyn isha ugu haya ayaa aaminsan dowladda Etoobiya tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani ay damacsan tahayba inay dib u dhac iyo sidoo kale fashil xoogan xilligani ku tahay nidaamka dowladnimada ee dalka. Waxaana arrimahani la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani soo baxaya xilli maalmihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya xitaa tacdiya ciidamada dowladda Etoobiya ee gobolkaasi ka geysteen ee gebi ahaanba si weyn uga hadweyday. Qodobka halka markaan uga gudubno, ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ayaa xilligani wararka soo dhacaya waxay sheegayaan inay deegaana horka kala wareegeen ee argagixisada Daacish. Deegaanadani oo la tilmaamay inay ku yaalaan buuraleyda Calmiskaad ayaa la tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyey howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen ee ciidamadaasi inay u suurta gashay inay la wareegaan deegaano horle maalmihii ugu dambeysayna argagixisada Daacish ay ka wadeen duulaano iyo sidoo kale tillaabooyin, iyadoona la tilmaamaya halkaa inay si weyn u suurta gashay xilligan in ciidamada maamulka Puntland ay si fudud gacanta ugu dhigaan deegaanadaasi. Argagixisada Daacish ayaana la tilmaamaya inay halkaasi ay ka farxadeen intoodii ugu badanaa, qaar halka lagu dilay, qaarna gacanta lagu dhigay, sida xogta banaanka xilligeena usoo baxaysay sheegayso. Taliska ciidamada maamulka Puntland ayaana la tilmaamaya dhaqaaqyada ciribtirka iyo sidoo kale bacsiga kooxdani xilligani nabadiidka ahi inay si weyn usii kordhiyeen maalmihii ugu dambeeyey. Tillaabadani waxaa si weyn usoo dhaweeyey qaar badan oo ka mid ah wadamada xilligani Soomaaliya ka taageera ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida. Dhowaan documentary ee mid ka mid ah wariyaasha Sky News uu ka duubay ee gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad, waraysi uu ka qaaday mid ka mid ah dhagaraabayaal gacanta lagu hayo kana soo jeeda dalka Yemen oo si toos isagoo uga mid ah argagixisada Daacish, lagana qabtay magaalada Boosaaso, ayaa intaba waxa uu si weyn hadalhayn iyo sidoo kale xilligani indhaha deegaanada ee xilligani caalamka kusoo jeediyeen deegaanada Puntland. Wadamo waaweyn ayaa ka hadlaya, warbaahinta caalamka qaybooda kala duwan ayaana si toosa xilligan u tabinaysa ciribtirka iyo sidoo kale bacsiga xilligan lagu hayo argagixisada, sida ciidamada maamulka ee Puntland xilligan ugu dagaalamayaan buuraleyda Calmiskaad, iyagoo adeegsanaya gaadiid ee xilligani la xidhiidha dhanka iyo sidoo kale xoolaha geela iyo sidoo kale waxyaabo kale. Waxaana si toosa taasi u muujinaysaa sida uga go-an tahay ciidamadu ciribtirka argagixisada deegaanada lagula dagaalamayo, sida hawd u yihiin buuraley qarfaa iyo sidoo kale xilligani ceelaan inta badan biyuhu ka dhoweyn. Intaba waxay muujinaysaa adkeysiga iyo sidoo kale sida ciidamada uga go-an tahay ciribtirka kooxdani xilligani nabadda sida weyn uga soo horjeeda. Arrintani ayaana la tilmaamay warbaahinta caalamku xilligan ay si weyn u teginayaan ciidamo sidan u tayeysan iyo sidoo kale dad sidan isku duuban, miyi iyo sidoo kale magaalo iyo madax intaba.
Ayna ka go'an tahay iska dulqaadida argagixisada haddii ay ka jiraan gudaha Soomaaliya. Sababta koonfurta Soomaaliya sanado badan ay dhibaatooyin iyo sidoo kale dagaalo aan kala joogsi leh uga geysanayeen kooxda AS. Taa ayaana xilligan amida sida weyn isu weydiinaya, iyadoona dhaliilaha qaar ee dowladda loo jeeday ay ka mid tahay dowladdii xilligani sida Puntland madaxdeeda uga go'an tahay inaysan uga go'nayn madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynay beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanaan kulanti dambe xiisan.